Xaqiiqatan manhajkan oo salafiga ah adigu sideetameyadii, weliba aakhirkeedii, adiga 87-dii yuu soo galay. Inkastoo ayaga ay sheegtaan inuu hore u soo galay, laakiin xaqiiqada waxay tahay raggii ugu horreeyey oo arrintan u kacaamay, Allah ka cafiyo, jannadana Allah ka waraabiyo, Allahna u naxariista, wuxuu ahaa Sheekh Boqolsoon. Marka Sheekh Boqolsoon adiga wuxuu dhaqdhaqaaqiisa, firfircoonidiisa ay aad u jirtay 87-dii wixii ka dambeeyey ilaa iyo 89-kii, ilaa uu Nairobi usoo baxaba oo yani usoo guura asagoo ka cararayo markaa dowladdii jirto markaa inay xiriir ahayd. Marka fikirkan salafiga wuxuu soo bilowday sideetameeyada, ama awalkeed ha noqda ama aakhirkeed ha noqda.
Waay hagaag, sideetamayadii soo bilaab. Hadafka marka Soomaaliya inuu soo gaaro, mashaaikhdii ka dambeysay ay keenaan qeyb ka midana waa geeriyoodeen sidaas sheegtay. Maxaa hadaf laga lahaa? Ujeedada aas-aaska ururkaas Soomaaliya loo keenay muxuu ahaa, ogaas?
Dabcan ayaga markii aad la sheekeysatid ama muxaadarooyinkooda dhegeysatid ama duruustooda aad ka qayb geshid, waxay kuu sheegayaan inay ku tagtay Ilaahay in lagu maamulo dowlad islaamiya, la soo celiyo khilaafa islaamiya, la soo celiyo caalamul islaami la xoreeyo, waxyaabahaasay ku doodaan. Laakiin xaqiiqda markay aan dib ugu laabano, waxyaabaha inuu rasuuluna Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu nebi ahaa, rasuulna ahaa, caddeenna u ah, mucjiso la taaban karana ah, waxaa ah xadiisku muttafiqa ah ee shiikheynka laga wariyey, xataa mutawaatirka kutubta axaadiista badidoo laga helayo oo Nisaa'iga laga helayo oo Axmed bin Xambal xataa uu soo saaray. Waxaa jirta xadiis rasuulka laga wariyey oo Cumar, Cabdullaahi bin Cumar laga warinayo, oo rasuulku ku leeyahay: "Allahuma baarik lanaa fi shaamina wa fi yamanina." Asxaabtii oo markaas la joogtay waxay ku qaaluu, waxay ku yidhahdeen: "Wa fii najdina." Laba jeer ku soo ceshay, laba jeer ayagana ku soo cesheen. Markii dambe muxuu yidhi rasuuluna Maxamed? Hadal kaaciide ah oo fadhida oo markhaatigal leh ayuu yidhi. Hadalkaas wuxuu ahaa: "Hunaaka zalaazilu walfitan." Waa kow. Halkaas waxaa ka imaan doonuu yidhi zalaazil, dhulgariiro iyo fitan waaweyn. Maantana waa haynaa. Wuxuu kaluu yidhi: "Wa bihaa yadlacu qarnu shaydaan." Waxaana kasoo muuqan doona, kasoo daalici doona qarnigii shaydaanka. Ayadana waa haynaa maantay. Adiga hadda 31-kii bishaan Octoobar waxaa lagu xusay Halloweenki meeshii Xarameyn ahayd. Halloweenkana waxaa la aaminsan yahay in ayba tahayba waa shaydaannimo, shaydaan la caabuday oo toos ah. Zalaazishii uu fitantii uu rasuuluna Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyhi sheegayna goormay bilaabatay? Markii Hanfer jaajuuskii la oran jiray ee jawaasiistii faraha badnaa ee 5000 gaaraysay markuu Ingiriis soo daayey caalamul islaami, weliba Najdi iyo Xarameynka. Marka maalintii uu Hanfer soo galay ee 1712-kii ahayd, maalintaas fitnadii bilaabatay ilaa yoomuna haada waa taagan tahay. Ninkaas jaajuuskana wuxuu gacanta ku dhigay Maxamed bin Cabdiwahaab oo nin dhalinyaro ah oo markaas 20-kii aan gaarin. Asaa tababaray, asaa islaamnimo u sharxay. Fikirkan wahaabismkan halkaas ka bilowday. Wax hadda annagana haystaa waa wax ka dhacay Najdi iyo Xarameynka iyo dhulkii barkaysnaay oo dhan. Waxaan hadda wax iska soo bilowda maaha. Ilaa yowmuna haadana caalam islaami sunni fikirkaasuu la dhiban yahay. Marka hore salafiya jihaadiya sheekadu ku bilaabatay, kadib hadda waxaaba socotaba salafiya madkhaliya oo wax walba oo xaaraama xalaalaynaysa. Marka fikirkan fikir soo jiray oo rasuuluna Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhna noo sii sheega waa.
Waayahay, ragga Soomaaliya soo fikirkan keenay soo miinguuriyey, yaa ka xusi karnaa hal iyo labo?
Waxaan ka xusi karnaa Cabdiqaadir Gacmi, shiikh la oran jiray, Shariif Cabdinuur. Waxyaabay ayaga ee sheegtaan waxaa ka mid ah markii ay leeyihiin annaga horay aan usoo galnay Sheekh Maxamed Macalin. Sheekh Maxamed Calina shaqo kuma lahayn, nin akhwaanu muslimiin u ahaa, weliba nin wuxuu ahaa haddana Ahlusunna Waljamaaca, oo weliba wuxuu sii ahaa nin ashcariya, ashaaciro ah, oo madhabkii uu faafin jiray oo ictiqaadiga ahaa madhab ashcarigu ahaa, tafsiirkiisayna ka muuqata, si toos loo u sheegi jiray.
Waayahay, waa mahadsan tahay, Sheekh Maxamed. Waxaan rabnaa, ugaas, itixaad wuu qaybsamay, firqooyin kala duwan uu u qaybsamay, haba sii kala adkaadaan madhabka iyaga marka hadda ay haystaan.
Marka fikirkan ah dadka in la dilo, dadka la isku qarxiyo, ma salaf oo dhana hadda lagu eedeyn karaa, mise waxaa jira qeyb kale oo iyaga ka mid ah oo fikirka hadda xambaarsan?
Maya, waa say jeclaan lahaayeen oo inay nimankan hadda oo salafiyada sheegta, laakiin talafiyada la yidhaahdo, ay jeclaan lahaayeen dhallinyaradan ay marin habaabiyeen inay yidhahdaan ayagaa keenay iyo ayagaa bilaabay. Wax ka jiraana ma jiraan. Markii taariikhda xarakooyinka la raaco, ka soo bilow raggii ugu horreeyey oo jamaaca oo jihaadiya islaamiya aas-aasay akhwaanulmuslimiinku ah, weliba Cabdalla Cazaam ninkii la oran jiray, Allah u naxariisto, oo runtii aniga aan aaminsan inuu mujaahid run ee arrinta ahayd uu ahaa, lana shirqoolay maalintaas markii laga soo bilaabo, oo asaga weliba Afqaana lagu shirqoolaye, ilaa yoomuna haada waxa waaye hal fikiray ku socdeen, hal khaday ku socdeen, hal itijaahay lahaayeen, hal siyaasadaana ka dambaysa. Markay koox soo baxdaba ee calanwaleyso ee la yidhaha adeena meelay gaartay, koox kalaa laga daba dhisaa, kooxdaas dambana waxay ka takhalusaa kooxdii hore. Waa sunnadaasay ku shaqeeyaan. Marka hadda nimankan oo Daacish la leeyahay, Alqaacida laga daba abuuray, waxaa laga daba Abu ayagana waxaa loo abuuranaya. Bal hadda nimankii hadda Daalibaanka tusaale kusoo qaadanaya, Daalibaan markii loo fiiriyo ayaga waxaa loo abuuray mujaahidiintii runta ah ee Qulbudiin Xikmatiyaar iyo Burhaanudiin Rabbaani iyo raggii Afghanistan xoreynaya ah loo abuuray. Ayaga markii ay meel soo gaareen, ayaga laftooda inta laga daba tegay haddana Alqaacida la dhexgeliyay, inta la daba tegay haddana 20 sano la tumaayo. Maanta markii yaa haysta nimankii oo Daalibaan ahaa? Daacish. Hadda bishii hadda lasoo dhaafay ee Agoosta ahayd ee sanadkan, waxay masaajid gudihiisa iskugu qarxiyeen oo weliba khudba jimca oo weliba shiikha uu u taagan yahay Mujiib Araxmaan Al Ansaari, oo ninkaasi weliba mufti weyn oo weliba inta baarisiga looga hadlo muslimiinta ku nool Tajikistan, Afghanistan, Uzbekistan, weliba xataa Iiraanta qaarkeed, adiga muslimiinta sunniga halkaas ku nool muftiga iyo muxadidka keliya ee waktigan ay haysteen uu ahaa. Weligiisna dagaalna kama qayb gelin, cashire iyo duruus iyo muxaadarooyin keliyu bixin jir. Waa inuu muxadid yahayna laguma laba iskuma hayso. Asagoo khudbad jimca u taagan inta masaajidka loogu galay, asaga iyo 30 qofood inta dhaawacanta boqolaal bay gaarayaan, janno lala aaday, janno aan jirin, jannada shabaabka. Marka nimankan talafiyada ah kooxba kooxay fasakdaa, laakiin hal manhaj ay ka turjumaan. Manhajkaasina waxa waaye Fatxulmajiidka oo sidiisii oo socda waay. Haddaa aad rabtid Fatxulmajiid cidda ku dhaqanta oo tadbiiqisa oo ka run sheegta waa nimankan Al-Shabaab. Nin kastoo Fatxulmajiid oo ku yidhahdana waa kutub leh, ayagu la mid ya kuuna fikriya, waxba isma dhaamaan.
Waayahay. Markaan u imaano dowladdii dhexe dalka markay ku burburtay kadib, waxbarashada iyo iskuuliska dalka ku yaala waxaa inta badan ka bixi jiray manhajka ardada lagu barbaariyeyna uu ahaa manhaj kala duwan. 90% qeybta ugu weynna waxa uu ka imaanayay Sacuudiga iyo Imaaraadka manaahiijtaas. Ugaas Maxamed, qeyb ma ka noqon kartaa sida xawliga fikirka wahaabismka dalka uu ugu fiday ama salafiya aan idhaahno, ababinta jiilka yar ee ardada ah ee waxbarashada dowladda aan gacanta ku haynin haystay ee kusoo barbaaray, qayb man ka noqon kartaa kutubtaas iyo buugtaas Sacuudiga iyo Yemen iyo Imaaraadka laga keenay ee carruurta loo dhigay?
Xaqiiqatan waaba ka qayba, ayadaa barbaarisayba, ayadaaba ruuxa muslimka inuu mushrik yahay oo la isku qarxin karo, janno lagu geli karo, fikirkaas ba ayagaaba galayba. Marka kutubtan hadda oo soo gashay, kutubta ugu daran Yemen hadda wax sidaas noogama imaan, waa Sacuudiga oo iyo Imaaraadka iyo Qadaray ahay. Weliba Sacuudiga manhajka waxbarashada waxa faafiya oo kutubtan yararka oo risaalooyinka ah, midaan uu hadda uu ka yimid yahay Millatu Ibrahim oo hoos hoos loo qaybiyo, Cinwaanu Nadi, Usuul Thalaasaha, waxaasoo dhan oo hoos hoosta loo akriyo. Aan ku warramo, annaga ardadii ugu horreysay oo Fatxulmajiidka habeen mugdiga loo akrin jiraa ahayd. Waxaan ku xasuustaa meel oo habeen walba markii adiga fiidkii markii dukaamo adiga suuqa, suuq ma ahayn, dukaan aan ku qaadanaynay, habeenkii markii 3 la gaaro ee dadka kala ruuxaan.
Oo dukaamada la xirayaa aan soo xaroon jiray, dukaanka gudihiisaan Fatxulmajiidka ku dhammaysan, ma fahamta? Marka kutubo yar yar oo risaalooyin oo noocaas oo hoos hoos loo akriyaa jira, wuxuuna ka yimaadaa hay'atul kibaaru
Culamaa.
Hay'addan kibaar culamaa ee Sacuudiga oo Ibn Baas uu horeeyey. Raggaas ayaga dhanba waa arkaysaa, Ibn Baasaa takhriijiye, wax ahayn ma hayaan. Marka fikirkana toos Sacuudigu noogu yimid, waxaana dowladda ka codsanayaa weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu yiri waan la dagaalamaynaa, dagaalkaasi inuu laba meelood la aado. In annaga dhalinyaradan yararka masaakiinta ee la khalday, marka ee dhalinyarada qofkii lasoo qabto uu sheegana waa la khalday, beentiis ma ah, lama beenaysan karo, mana la dili karo. Sababta waa run, waa la khalday, wax aan diin Islaam ahaynaa diin looga dhigay. Nin macalin ah, nin shirk sheeganaya meel u fadhiya oo dhahaya waxaana waa mushrikiin, tawxiid rububiya, tawxiid waa waxayba ka dhaadhiciyaanba fikirkan oo tasliiska ah. Tasliiskana nin aaminsan wuxuuba aaminsan yahay niman asaga ahayn oo Islaam ahayn. Marka fikirkaas tasliisiga intuu jiro, waxa horaliba ma shaqaynayso waxa la yidhaahdo in qof loo xiro ama loo dilo. Waa in madaarista laga bilaabo, waa in ragga culammada sheeganaya ee weliba hadda jooga, hadda magaca cusub ee wataan waaba Ictisaam, inay si cad public ah uga cudur daartaan inay ka baxeen, ay ka tanaasuleen fikirkaasna fikir shaqaynaya aysan ahayn, saddex tawxiidna uusan jirin, iclaamiyaan dembi ay ahaa iclaamiyaan. Markaasaa aan fikirkan u dhammaan karaa. Macno ma samaynayso cunug yar oo lasoo khalday in waqti lagu dhumayo. Macno ma samaynayso 4 tasac waa dagaalamayna waxaan dilaynaa la yidhaha. Fikirkan ideolojiyadaana loo baahan yahay in la dilo lasoo mideeda kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda waxaan ka codsanayaa inay magdhow weydiistaan dowladda Sacuudiga. Ayadaa fikirkan noo keentay A to Z, ayada ma dhaafsiisna.
Waa hagaag.
Fikirkan marka wuxuu ka bilowday aas-aaskiisina waa hanfarkaas iyo Maxamed bin Cabdiwahaab baa lahaa. Marka sidiisa wuxuuba ka kooban yahayba maariqnimo iyo qoladan la yidhahdo ma'suuniya. Ma'suuniyadana waa adiga jawaasiista kuwooda ugu khatarsan ee hadda caalamul islaami rogaysa. Marka waa manhaj ka kooban sirdoon oo dibadaha ah iyo khawaarijnimo oo isku ah maariqnimo iyo ma'suuniya. Marka fikirkaa u baahan in laga hortago, waxna laga qabto.
Waaya, waa mahadsan tahay. Haye, hore u soco Ugaas.
Raggii marka fikirkan suuqa soo geliyay ee mashaaqida u ahaa, hal mid keliyaha aa laga dhegaysan karaa inay ka laabtaan, ka cudurdaartaan inay dembi ahaa ee caddeeyaan. Sideedana waxa qofka markuu tooba keenaayo waa in uu toobada la jahro. Ma aha in la yidhahda aniga waxba ma geysana, hebelaa geysta, hebelkiina haddana uu asagiina oo weli wax usii akrinayo, wax usii sheegayo oo dhahayo dadkan oo dhan muslimiin maaha, waa mushrikiin, dilkoodaa bannaan, xaram iyo meel walba, xataa cajaladoodaa duuban, fiidiyoashada duuban. Inkastoo hadda fiidiyooda aan ogahay inay qaarkoodna aruurin, hadda inta kale ay aruurin doonaan. Marka kolley ragaa haya oon hadda u keensan waaba la helayaaba. Raggii waxaas fidiyoon jiray waa in ay hadda fidyo horle ay la yimaadaan, eena ka cudur daartaan, kana baxaan inay fikirkaani ay ka baxeen islaamnimana ay ahayn ay caddeeyaan. Halkaasaa marka dhalinyaradu ay kusoo laaban karaan. Weliba aniga waxaa aaminsanahay in dhalinyaradan laftooda hadda dagaalka wada in la joogteeyo, in odayaal iyo culamo wax ku ool ah tayada loo diro. Cabdullaahi bin Cabaas radiallahu canhu markii oo khawaarijta ay soo baxeen oo ku horreeyay Cali kusoo baxay, asuu Cali bin Abi Taalib u diray, wuu la mujaadalooday. Mujaadaladii waxaa u soo baxday inuu 5000 oo ayaga ka mid ah oo islaamnimada kusoo cesho.
Wuu la dooday micnaha.
Haa, wuu la dood cilmiyeed ah. Marka nimankan marka waxaa loo baahan yahay intaa xataa la weerarin rag culamo ah ay dhegaysanaya, culamo caamiliina, culamo lamara, culamadii tujaarudiinka ahayd ayaga waa nooga aqoon badan yihiin. Nimankan hadda Ictisaamka iyo Itixaadkii hore maxay u leenahay mataqaana? Waxay aaminsan yihiin inay intay ay hodka godka ku rideen ee uga baxeen. Marka khiyaanoolayaalaba ka aaminsan yihiin manhajkii salafiga ahaa inay ka inxiraafeen oo khiyaanoolayaal yihiin ka aaminsan yihiin. Kuwaas waxba ka dhegaysan maayaan, inay tujaarudiin yihiin waa ogyihiin. Marka culamo caamiliin ah oo rabbaaniyiin ah, annaga culamo maxaa u naqaanaa? Idaa ra'ow dakarullah. Haddaa shiikh rabtid, waa ninka marka aad aragtid aad Ilaahay xasuusinaysa.
Haddaad nin cimaamad iyo koofi isku wato aragta aad ilaah xasuusan weyda, ninkaas shiikh ma aha. Horta waa meesha keliya aad ku ogaan karta sifada koowaadba waayo. Shiikh markaa aragtid waa inuu ilaahay xasuustiisa kugu soo dhacdo. Hadday kugu soo dhici weydo, ninkaas shiikh ma aha. Marka culamo caamiliin ah oo rabbaaniyiin ah iyo odayaal dhaqameed inta loo diro ee la fadhiistaan, waxaa aaminsanahay badidood 70% in laga soo celin karo. Waa dhalinyaro masaakiin ah oo la khalday, lana yidhi ilaaha u dhimanaysaan, jannaa gelaysaan, ilaah dartiisa dhiiggiina u horteen, halkaasaa lagu rikoorgay. Marka kelimatooda hiyal culya aad kor ka dhigaysaaba la yidhi janno ku gal.
Waaya.
Ninkaas marka muxuu ku khaldan yahay?
Waa hagaag.
Waxaa loo baahan yahay in la yidhahdo sidaan maaha, sidaa jannada ku gelaysay kelimada ilaahayna kor uga dhigi laheeda ee waa sidaan dariiqa mustaqiimka soo qaad. Ma kala saareyno. Alwalaa walbalaana waa si dabagedisaa loo geliyey maahane, waa manhajka saxiixa ah ee Furqaan uu ku dhisan yahay, oo qofka muslimka laga rabo inuu wixii gaalnimo iyo gaalnimo ku taagan inuu beri ka noqdo, wixii muslim ahna weliyadiisa iyo walaayadiisa uu saarto. Kutubkan Millatu Ibraahim la leeyahay waa kutub yar oo risaalo yar, waana kutubada ciyaalka ay ku khaldeen raggaa ayaga ah sheegaysaana akhriya akhrina jirayna. Marka alwalaa walbaraadi ah waxaa lagu dabagediyey inay muslimiintiina beri ka noqdaan, gaaladiina ay soo dhaweystaan, ay yidhahdaan gaalada horta hanoo dambaysa, mushrikiintanaaba ka sokaysa aan ku janna tag. Millatu Ibraahim marka maxay kutubkaas ugu magacdareen? Ibraahim wuxuu ka beri noqdayna aabihiis. Marka adiga ninka aabbaha ama waalidka ama qaraabada ah ee mushrika ah waa inaad beri ka noqoto. Haddaad beri ka noqona muslim matiid yaa mushrika. Marka nin laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah leh ee tukanaya ee soomaya oo salaadaya oo intii arkaanul islaam iyo arkaanul iimaan laga helay maa mushrik ah. Marka waa ku nusuusta ay ku dabagediyeenay ka mid tahay, nusuuso fara badan ay ku dabagediyeen oo baan uga sheegeen si aan ahayn fasir aan ahayn ay u saareen. Khaladkaasna waa waxyaabaha uu ka waa Fatxulmajiid, waxyaabaha uu dhiraan dhiriyo dhanba waayo waxyaabaha ku aruursan Fatxulmajiidka. Waaba intaas nusuustii aayadihii Qur'aanka iyo axaadiistii oo macno aan ahayn loo saariyo. Waana fikirkaas, waana fikirka lagu yaqaana khawaarijtii hore ee ahaa inay aayadihii gaalada kusoo degtay ee muslimiinta dusha ka saaraan, kuwii muslimiintana ay xagga u wareejiyaan.
Waaya.
Waxaa dhacda oo la hayaa oo nimankaa xataa inay khawaarij aysan ahayn caddaynaysa. Hadda ka hor nin imaam ah oo nimankan ay qabteen oo imaamadii hore oo ragga hadda magaciisu aga maqay waa soo heli doonaa. Way weydiiyeen yaa tee yidhaah. Ani wuxuu yidhi waaba ninkii shiikha ahaa oo imaamka ah, aniga nin gaal oo mushrik buu yidhi, mushrikiintaas carbeed waa sii daayay. Ma fahamti? Kuwan hadda mushrika ah xataa uga fakar mayso.
Waayahay, waxaan rabaa, waa soo gabagabeyneynaa xalqadan caawa. Waxaan rabaa su-aasha ugu dambeysa. Sheekh Maxamed, masaajidii waa furan yihiin, waana la kala haystaa oo firqooyin kala duwan ayaa kala haystaa. Qeybna Ahlu Sunna haysata, qeyb salafiyada laftirkooda masaajida ay ka armiyeen aaday u badan tahay. Soomaaliya markaan idhaahno weli ma istaagin in kutubta hadda aad sheegayso ee sideetamaadkii dalka soo galay in lasoo cusbooneysiiyo, waxyaalo kale lagu soo daro, risaalooyin fara badan la keeno, Sacuudi ay ka yimaadaanna waa stiro bateen. Wadaadadii dad ka dhaxlay iyo qeyb ayaga laftirkooda ka mid ah masaajidii weli waa fadhiyaan. Haddii fikraddii weli la gadayo ee jiilka soo baxaba laga sii maxaa la yidhaha lagu sii dhiirigelinayo, see tahay in lagu hor istaago fikraddan salafiga ah ee dadka in la dilo, la isku qarxiyo, ee keligii muslimka ah, see xal loo arkaa?
Waaba alla yacizak, waa Allahna ku barakeeyo. Adaaba haddaba caddeeyeyba see ku dhacaysaa in ay wiilashaani oo maalin walba maxabad joogta iyo hadda 15 sana hadda dadka lagu sheegaa in ay dhibaatadan iyo dilkan iyo burburkan uu socday, ma lagu sii jiri karaa mise laguma sii jiri karo? Sida loogu sii jiri karo marka waxay tahay in fikirkan laga hortago, masaajidada ee hadda ee nimankaas joogaana laga wareejiyo, ayagaasna la dhaqan celiyo. Nimanka oo salafiyada ee talafiyada la yidhaahdo ee diinta talafka ka dhigay ee hadmu diin ismu diin ku shaqeeya, waa in ayaga inta lasoo aruuriyo la dhaqan celiyo. Ayagaa dhaqan celis u baahan. Masaajidada ee hayaana lagu wareejiyo niman a'imo ah oo muslimiin saxiix ah oo ahlusunna waljamaaca oo run ah oo laakiin waaqiciyiina waqtiga la socda. Nimankan waxaa fursadda siiyey marka laga raba dhaqaalaha faraha badan ee Sacuudiga ku bixiyeen, Waa khaladaadka ee Ahlusunna Waljamaaca ee gashay oo waktiga aysan balla soconba. Sababtoo qofka muslimka ee Soomaaliga ah markii aayadii xadiis inta loo keeno ee si gabagabdiisa loogu fasiro, asaga wuxuu fiirinaa aayaddii xadiiska ma khaldana, ma fahan qaabkii loogu fasiraya ah khaldan. Marka in ay ayaga ee ka hortagaan awal annaga waxaan u baxsan jirnay culammadii caamiliinta ee Ahlusunna Waljamaaca oo gaalnimadii iyo gumaysiga inuu faafiye raba ka hortegi. Nimankan marka Ahlusunna hadda jooga waxay ka hortegi waayeen fikirkan oo asaga khawaarijnimada iyo mustashriqnimada ka kooban yay ka hortegi kari la'yihin. Marka waxaa la rabaa masaajidda ay hayaan iyo madaarista ay hayaan in lagu wareejiyo culamo caamiliin ah oo Ahlusunna Waljamaaca oo saxiixa oo waktiga la socda. Sidaasaa looga hortegi karaa. Buugaagtan yararkana la aruuriyo, qofkii lagu arkana dembi laga dhigo. Nimanka hadda oo ah weliba ictisaamka sheegana waaweynkooda iyo yaryarkoodana dhaqancin dib loogu cesho oo waxa ay aaminsan yihiin laga meero oo diinta saxiixa la baro, tawxiidka loo qabto, toobada loo qabto, ayagaaba hanuun iyo in la badbaadiyo u baahan.